المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suuratu التكaathuri makiyatun wa aayaatuhaa 8. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu takaahur. Dersigeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda magaceeda la yidhaha suuratu takaahur. Takaahurku waa tafaacul, macnihiisu waxa weeye waa kala badsi, qofka uu qof kale ugu faano, anigaa kaa wiilal badan, aniga ayaa kaa dabaqya badan, aniga ayaa kaa lacag badan, aniga ayaa kaa adduunyo badan, aniga ayaa kaa geel badan, aniga ayaa kaa ari badan, aniga ayaa kaa lo'o badan, aniga ayaa kaa dhaqaalo badan, aniga ayaa kaa jaamicisan. Waxyaabaha nuucaa oo kulligood dunawiga ku salaysan oo layskugu faano waa waxyaabaha dadka aakhire ka mashquuliyeen. Maxaa yeelay tafaaqurka nuucaasa Ilaahay waa ka dayriyey, nabigeennu waa ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu way ka dayriyeen. Wax wanaagsan ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, suuraddaani horta waa takaahur suuradda la yidhaahdo, waa makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Waxay ka hadashaa dadka oo ku mashquulaya bimaqriyaati alxayaat wa takaalubihim calaa jamci xudaami addunyaa xataa yaqdaca almowtu calayhim mutcatahum wa ya'tiihim faj'atan wa bakta. Marka dadkiibaa mowdkii wuxuu ugu imaanayaa si kadaa, si kadaa ayuu ugu imaanayaa. Hadde waxaana la yidhaahdaa almowtu ya'tii baktatan waalqabru sunduuqu alcamal. Waxa weeye mowdku si kadaah kuugu imaanayaa, qabriguna waa meeshii aad tegaysa aakhirkaaga. Suuraddan oo suuratu takaahur la yidhaahdo ayaa arrimahaasoo dhan nooga hadlaysa, kala badsiga oo adduunyada layskugu faano, adduunka iyo xoolaha layskugu faano, maalka layskugu faano, awlaadda layskugu faano, waxyaabaha xoogga layskugu faano, sidaasoo kale ayay ka hadlaysaa. Mana fiicna arrimaha nuucaasihi. Ilaahay in waxa weeye waajibaadkiisa lagu dadaalo oo wuxuu ku faray lala yimaado, lagana fogaado waxyaabaha dunawiga ah ayay diintu naamraysaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, kala badsiga oo aad iskugu faanaysaan maal iyo owlaad iyo niman baa waxay idinka mashquuliyeen daacada Ilaahay iyo diyaargarowga aakhiro, xataa zurtum ilaa aad ka soo booqataan ama aad ka soo siyaarataan ama aad idinka haleelo dhimashadu, xataa zurtum ilaa aad ka soo booqataan almaqaabira, qubuurta ilaa aad ka soo booqataanoo dee qabriga markaad tegayso waa markaad dhimato, ilaa aad ka dhimataan baa looga jeedaa ayay takaahurku idin mashquuliyey. Kallaa ka joogsee, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Humma kallaa ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa ka joogsee, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilmalyaqiini, hubaasha cilmigeeda si hubaal ah haddaad u ogaan lahaydeen oo waxa idinka dambeeya iyo aakhirada haddaad ogaan lahaydeen ood si waxa weeye xaqiiqaah arrintaas u ogaan lahaydeen, lama ishtaqaltum bitakaahur lataraawunna waad arki doontiin oo waa arkaysiin aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo. Humma latarawunnahaa waad arkaysiin oo waa arkaysiin caynalyaqiini, hubaasha isheeda baad ku arkaysiin. Humma latus'alunna waa laydin weyddiinhayaa yowma'idin maalinkaas yowmulqiyaama ah caninnaciimi, Ilaahay nicmadiisaa laydin su'aali doonaa xaggeeda. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, kala badsiga adduunyada, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarataan ama ka soo booqataan almaqaabira, qubuurta, oo aad waxa way ka dhimataan baa looga jeedaa. Kallaa kar ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna ogaanaysaan. Humma kallaa ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontaan. Kallaa ka reebtoon oo ka istaage.
Ama ka joogseena waa la yidhaahdaa, waa arrintiibaa weli lagu diidahayaa. Kallaa ka joogsee, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, macnaha arrintaa ka reebtooma, haddaad cilmilxaqiiqi ah yeelan lahaydeen. Kallaa low taclamuuna ka joogsee haddaad ogaan lahaydeen cilmalyaqiin, hubaasha cilmigeeda, oo aad cilmi xaqiiqa haysa lahaydeen, yaqiin ah aakhiro u qabi lahaydeen, lama ishtaqaltum u soo qadaro bitakaahur iyo tafaakhur bilamwaal waalawlaad, kuma aadnan mashquul noqoteen faankan iyo waxyaabahan oo bilaashta ah oo khayaaliga ah mashquul kuma aadnan noqoteen, ee waxaad u diyaargaroobi lahaydeen camalka aakhiro ayaad u diyaargaroobi lahaydeen, ood usaad qaadan lahaydeen, waxaad iska dhaafi lahaydeen waxyaabaha maalaayacnigaa ood ku jidhaan baad iska dhaafi lahaydeen. La taraawunna aragtiine oo aragtiine aljaxiima naarta jaxiime la yidhaahdo, humma la taraawunnahaa waad arkaysiin oo waa arkaysiin jaxiimo caynalyaqiini, yaqiinta hubaalka macnaha caynteedaad ku arkaysiin, si yaqiin ahaan baad u arkaysiinba oo jaxiimo waad arki doontaan. La taraawunnahaa waad arki doontaan oo waa arki doontaan baa la yidhi, caynalyaqiin baad ku arki doontiin. La taraawunna aljaxiim baan rabaa, jaxiimo waad arkaysiin, humma la taraawunnahaa waad arkaysiin caynalyaqiin, macnaha ru'yatan xaqiiqa bilmushaahadati alcayn cayniyah ayaad ku arki doontiin oo si hubaal ah, macnaha nafyan litawaahumilmajaasi fi ru'yati baa la diidayaa. Humma latus'alunna waa laydin su'aalayaa yowma'idin maalinkaas caninnaciim, nicmadii laydiin galay oo adduunka laydinkugu nicmeeyey, oo caafimaadku uu ka mid ahaa, nabadgelyadu ay ka mid ahayd, oo macaansigu uu ka mid ahaay, oo cuntada iyo cabitaanka, rukuubka iyo gogosha, jiifka wanaagsan uu ka mid ahaa iyo hurdadu, kulligood waa laydin su'aalahayaa. Haddaba suuraddan waxaa la yidhaha suuratu takaahur baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadashaa faanka iyo waxyaabaha adduunyada lagu mashquulahayo oo aakhirada looga mashquulay ka hadashaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, iskugu faanka, oo qofba qof oo waxa weeye oo ugu faano xoolo iyo owlaad ayaa idin mashquuliyey. Hadday ilhaha waxaa la yidhaahdaa ashuqlu waalinsiraafu can ilshayi ilhaami ilaa maa yadcuu ilayhi alhawaa, shayga wanaagsan oo xaggiisa laga jeesto oo waxyaabaha hawadu ay kuu yeedhayso loo leexdo. Lahwiga waa aqaflah, waxaana hadda uu shaac ku yahay wax kastoo ku shuqliya ayaa hadda lahwiga looga jeedaa. Wuxuu yidhi Imaamu Raaqib: allahwu maa yushqiluka camaa yucnii wa yuhimu. Lahwi waxaa la yidhaahdaa shayaalka wanaagsan wixii kaa mashquuliya. Takaahurka macnihiisu waa attabaahii bikahri almaal waljaahi, waa mukaahara, adaag aad ka badisid oo qofku uu qofka kale ugu faano maal iyo sharafu ugu faanayaa. Marka taas baa mashquul idinka dhigayda. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, kala badsiga iyo iskugu faanidda adduunyada iyo maalka iyo sharafta, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarataan almaqaabira, qubuurta aad ka siyaarataan. Oo hadde qofku qubuur siyaarto waxaa looga jeedaa maqaabirtu waa ilaa uu ka dhinto. Qofku markii uu dhinto oo la duugo oo qabri loo qaado, qabrigii markaasuu soo booqanaya. Ilaa aad ka dhimataan oo laydinka duugo waxaad ku jiraysaan hebel ufaan, hebel ka fiicnaw, hebel ka gurya bado, hebel ka xoolo bado, hebel ka sharaf bado, hebel ka ammaan bado, sidaas baad isku dayaydaan buu leeyihi. Araa nin shaaciraha wuxuu yidhi: araa ahla alqusuuri idaa umiituu banow fowqa almaqaabiri bisuquur, abow ilaa mubaahaatan wa faqran cala alfuqaraa'i xataa fi lqubuur buu yidhi. Dadka wuxuu yidhi dabaqyada iyo guryaha dheerdheer lihi faan intay ka qabaan, xataa hadday dhintaan waxay rabaan buu yidhi qabrigooda inay sar laga dul dhiso. Way diideen ilaa faan ay fuqarada u faanayaan maahane wax kale waa diideen. Dadka reere adduunyada ahi faan ayay rabaan oo mashquul ka dhigay buu yidhi. Kallaa reebtoome, sawfa dib dambaad taclamuuna ogaanaysaan, gadaal dambaad ka ogaa doontaan oo waxa weeye ka joogse ah Oo ishtiqaalka iyo waxaan nafciga lahayn iska gudube, gadaal dambe ayaad ka ogaa doontaan jahligiinna ciribtiis iyo xadgudubka diinta Ilaahay aad ku xadgudubteen caaqibada ka imaan doonta, iyo adduunyadan qaymaha aan lahayn ood ku mashquuli doontaan wixii idinka raaca. Humma kallaa, ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna. Waa oon waciidkiioo la siyaadiyey, siyaadatun fi zajri watahdiid baa la yidhaahdaa. Ay sawfa taclamuuna caaqibata takaahurikum wa tafaaqurikum idaa nasala bikum almowt wa caayantum ahwaalahu wa shadaa'idah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sidaas ayuu macnaha wuxuu yidhaahday: kallaa sawfa taclamuun maa yanzilu bikum min alcadaab fi alqabri. Gadaal dambaad ka ogaa doontaan wixii cadaabahoo qabriga aad kula kulantaan. Huma kallaa sawfa taclamuun fi alaakhira idaa xalla bikum alcadaab. Kallaa, ka joogsee, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, cilmiga xaqiiqada ah oo hubaasha aakhira ah haddaad hayso lahaydeen, lama ishtaqaltum, haddaad arrintaasi dhaba u oqoon lahaydeen aakhirada ah, kuma aadnan mashquul noqoteen faanka adduunyada iyo takaahurku daacada Ilaahay idinkama mashquuliyeen ee aakhiraad u diyaargaroobi lahaydeen. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kafiiran buu yidhi. Anugu inta aan ka ogahay aakhiro oo kale haddaad ka ogaan lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa oy lahaydeen buu yidhi. Low taclamuuna lasdajarakum, waxaa idin mashquulin lahaay, waad macnaha reebtoomi lahaydeen, lasdajartum wastacadtum lilaakhira. Marka cilmi yaqiin haddaad haysa lahaydeen. Humma latarawunna, waad arkaysiin oo waa arkaysiin aljaxiima. Qiyaamada markii la gaaro qofkii naartiibuu arkayaa, jannadiina wuu arkayaa. Hadduu hadda janno leey, jannadii Ilaahay ugu tala galo, asagoo jannadiisa ku jira uba naartii iyo dadkii lagu cadaabaya la tusayaa. Latarawunna, waad arki doontiin aljaxiima. Humma latarawunnahaa, waad arkaysiin oo waa arkaysiin caynalyaqiin, hubaasha isheedaad ku arki doontiinba markii qiyaamadii la gaaro. Humma latus'alunna, waa laydin su'aalayaa yowma'idin maalinkaas caninnaciimi. Yoomkaas yoomul aakhirada ah waxaa laydin su'aalayaa nicmadii adduunyada baa laydin su'aalayaa weeyaan, oo waxaa laydin su'aalayaa nicmadii adduunyada, nabadgelyadii, caafimaadkii, wax kastoo lagu macaansado oo waxa weeye cuniddii, wax kasta oo cabitaankii iyo cunitaankii, madcamkii, mashrabkii, markabkii, firaashkii, kulli waa laydin su'aalayaa buu leeyihi. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Cabdullaahi ibnu Shakiir ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulkaan u imid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaqra'u haadihi alaaya alhaakumu takaahuru, isagoo nabigu suuraddan akhrinayaan u imid. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadam maalii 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 ayuu yidhi. Ibnu aadam wuxuu leeyahay maalii maalii maalii, maalkaygii maalkaygii, maalii maali ayuu ku hayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta ow labista fa ablayta ow tasaddaqta fa amdayta ayuu yidhi. Miyuu kuugu sugnaaday maalkaaga, miyuu kaaga sugnaaday ilaa wixii aad cunto oo kaa dhammaada, ama aad xidhato oo kaa dhammaada, ama aad sadaqaysato oo aakhiro kuu jira maahane maalkaagu muxuu kaloo yahay? Maalkaaga waxaa noqon karaahi waa shaygii aad ka cunto, hadda waxaad cunto way baaba'een, aday jirkaaga galeen, aakhiro kuuma jiraan. Ama aad xidhato oo baaliyooba, maradii adugu aad xidhatana aakhiro kuuma jidho. Ama aad sadaqaysato oo fa amdayta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maal waxaa kuu ah waa wixii aad sadaqaysato aakhiro kuu jira weeyaan. Waa laydin su'aalayaa huma latus'alunna yowma'idin caninnaciim. Hadda nicmada laysweydiinayo waa badan yihiin Ilaahay nicmooyinka uu noo galay. Ruuxa waxaa la yidhi habeenkii markuu jiifto sankiisa kale ah iyo afkiisa way furan yihiin. Bahalladu haddaan Ilaahay nicmadiisa iyo malaa'igtu u soo diro waardiyeynaya ousan ku badbaadi lahayn, xayawaanaadkao dhan baa xataa geli lahay jirkiisa.
Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya neefta ka soo baxayda iyo midda ku laabanaysa. Binicmatillaah ay uga soo baxee, binicmatillaahi bay ugu laabanaysaa. Waxa uu ku dhaqdhaqaaqayo oo uu ku hadlahayo waxa weeye waa Ilaahay nicmadiisa. Xibnihiisa kali ah Ilaahay siduu u sameeyey, xibin walba haddii gadaal loo raaco waa Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmadiisa ayaa ka muuqanaysa. Cijiyahaas ku yaalla haddii waxaa la yidhi cijida dhan la baxsho, way soo dhalanayaan, way imaanayaan, meel ay ka yimaadeen ma taqaanid. Ilaahay baa caalimku ah subxaanahu wa tacaala. Ruuxdaa jidhkaaga ku jidha meel ay kaa haddii jidhkaaga dhan la googooyo oo la qalo, ruux kama soo saari kartid. Ruuxdii Ilaahay waxa weeye oo kugu abuuray ayaadnad ku hadlaysaa ood ku socotaa. Xibnahaaga qaybna way koraan, qaybna ma korayaan. Ilkahan waxaa la yidhi hadday sida cijiyaha u bixin lahaayeen ama sida timahoo kaleeto, markay cijiyuhu aad usbuuc joogtaba way iska jaraysaa, timaha markaad muddo joogtaba nimankii way iska gaabinayaan. Haddii ilkuhuna saasoo kale u bixin lahaayeen oo faruuryuhu saa u bixin lahaayeen, oo qofkii markii faruurtu dheeraataba uu dhihin lahaay ilkihii baa iga dheeraaday waa in layga gooyaa, faruuryihii baa igu dheeraaday waa in layga jaraa, waxay noqon laheed cuquubo weyn ayay kugu noqon laheed iyo fadeexo iyo foolxumo iyo shaneeco. Sidoo kaleeto wakhtiga aad dhimanayso haddii laguu sheegi lahay oo lagu odhan lahay saacad heblaa naftu kaa baxe, waxa weeye waa welwel baad u dhiman laheedba. Ilaahay baa kuu qariyey si aad iskaga faraxsanaato oo wakhtiga aad dhimanay aadan u ogaan oon welwel kuugu dhicin iyo walbahaar. Ilaahay baa waxa weeye ayaa naga qariyey, ma aan ogin. Sidoo kale haddii nala ogaysiin lahay dadkii dhintay waxay ku sugan yihiin, haddii nala ogaysiin lahay oo qof walba qofka la cadaabayo aad ogaan laheed, adiga naftaadu raxmad iyo farax kuma aadan noolaateen. Waa lagaa qariyey si wax xaaladiisoo dhanba aadan uga warqabinba, adiga lagugu danaynayaa. Ummadihii horeeto nijaasoo kale markii qofka ay ku dhacdo jidhkiisa meeshay ka gaarto wuu goy jiray. Adiga waxaa lagu yidhi biyo iskaga mayr, biyaa laguu soo dejiyey, si fiican ugu nadiifi baa la yidhi, way ugu dhaq oo u raaci, way kaa mayrmaysaa. La mid maahan labadii qofood oo dembowda reer Banu Israa'iil, toobakeenkooda wuxuu ahay inay labadoodu isdilaan, si kale toobada looga aqbali mayn. Adigana haddii aad Ilaahay u soo laabato, dembigii haddii aad ka fuqdo, haddii aad ka shallaydo, haddii aad go'aansato inaadan dib ugu laabanayn ood Ilaahay u soo laabato ood gacmaha u taagato, malaa'igta iyo makaankaad ku samayday kulli waa la halmaansiiyaa, xaashidaadii waa laga tirayaa, laguu qaban maayo. Faka'annamaa lam tafcal, adoon samayn bay la mid tahay. Waa Ilaahay nicmadiisa. Ummadihii horeeto ruuxu markuu dembaabo, dembiga ou galay albaabka ayaa loogu soo dhejin jiray. Subxii hadduu kacaba xatabada waxaa ugu qoran fulaanun facala albaarixa kada wa kada, hebel xala wuxuu sameeyey sidaas iyo sidaas. Adiga waa lagu ceeb qariyey. Waa Ilaahay nicmadiisa. Ilaahay nicmadiisa inaad ka shukriso waa lagu su'aalayaa, caafimaadkaa lagu su'aalayaa, cilmigaa lagu su'aalayaa, indhahabaa lagu su'aalayaa, dhegahabaa lagu su'aalayaa, carabkiibaa lagu su'aalayaa, hurdadiibaa lagu su'aalayaa, jiifkiibaa lagu su'aalayaa, nabadgelyadiibaa lagu su'aalayaa, dheregtiibaa lagu su'aalayaa. Wax walba oo nicmaahoo laguu galay qiyaamada halhal baa lagu su'aalayaa. Ilaahay markii lagu soo hortaajiyo nicmadii iyo khayrkii lagu siiyey, haddaad ka shukri weyso soo kugu noqon mayso cuquubo, soo kugu noqon mayso. Subax walba wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, markii waagu uu kuu baryo 360 xibnood ayaa qofka jidhkiisa ku taalla baa la yidhi. Xibin walba inuu Ilaahay uga shukri celiyo oo Ilaahay nicmadiisa ousan ku jisaarin ayaa la rabaa, oo Ilaahay uu xibintaas uga shukri celiyo. Waa nicmo loo galay. Waa inuu daacad Ilaahay sameeyaa, waa inuu Ilaahay uga shukriyaa. Sidaas baa qofka waxaa la yidhi waajib ku noqonaysa. Marka nicmadaas Ilaahay waa laysweydiinayaa, sidaas bay aayaddu ka hadlaysaa weeye. Waa min nicamillaah, Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa ka shukriya oo Ilaahay waxa weeye uga shukri celiya Ilaahay naga dhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qofku markii uu dhinto, sida xadiis saxiixu Muslim ou caddaynaya uu qorayo, saddex shay baa qofka markuu dhinto raacaan: cilmigiisii oo ummadda baray, qur-aankiiyo khayrkii, sadaqadii ou bixiyey oo waxa weeye jaariyada ahayd, iyo welad saalixa oo adduunyada uga tegey oo markaa u soo ducaynaya, kuwaasa anfacaya. Tafaakhur iyo faan iyo kibir adduunyo waxba kugu tari maayo. Inaad Ilaahay nicmadiisa ka shukrido, inaad ummaddii diintii barto, inaad sadaqo hormarsato, inaad owlaad saalixa oo kaa dambayda oo kuu soo ducayda oo qur-aanka kuu soo akhrida Ilaahay weyddiisato, kuwaas ayaa ku anfacahaya weeyaan. Haddaba waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa inaan uga dayannaa shukriga oo nicmada Ilaahay laga shukriyo. Waa inaan uga dayannaa Ilaahay nicmadiisa oo waxa weeye ee si uu Ilaahay noogu daa'imo shukriga, waa inaan nabiga uga dayannaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey Imaamu Muslim, Abi Hurayra waxaa laga wariyey: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin ow leyla. Nabigu habeen buu baahi la hurdi waayey, wuu soo baxay buu yidhi Abi Hurayra. Fa idan huwa biabii Bakrin wa Cumara, wuxuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar iyo Sayid Abuubakar Sidiiq. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca? Wakhtigan maxaa guryihiinna idinka soo saaray? Qaalaa, markaasi waxay dhaheen: aljuucu yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahayuu gaajaan la soo baxnay, gaajaan la hurdi weynay, baahi baana dishay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakumaa. Anuguna Ilaah baan ku dhaartaye, gaajada guryihiinna idinka soo bixiday oo kale aanigana isoo bixiday buu yidhi. Faquumuu, bal istaagoonna keena. Wuxuu nabigu ogaayey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo ansaarta ka mid ah oo deeqsi ah, na keena buu yidhi, ninkaas baan aadaynaahe. Dadkii hore waxaa jiray dad wan wanaagsan oo markii la baahdo la yidhaha ha la aado, ha la aado. Ruuxna waa ruux xumoo waxaa la yidhaahdaa marka la ag marayo gurigiisa naga leexiya. Marka ummaddu sidaasay u kala beddelan yihiin, midna waa lagu soo leexdaa, midna waa laga sii leexdaa. Mid waa lagu soo leexdaahoo mu'miniintaa yaqaana, dadka wanaagsan baa u soo leexda, martidaa ku soo leexata, gogosha martida ayaa gurigiisa dhinac ka taalla. Midna waa laga leexdaa oo gurigiisa kaasu khayr male, ha nagu leexinina la yidhaahdaa. Marka adugu fiiri qolada aad ka mid tahay in lagugu soo leexdo gurigaaga iyo in lagaa sii leexanayo, oo markii martidu halkaa marayaan ay odhanayaan sow hebel maahan, yaan ha noo geynina. Bal inaad kaas ka mid tahay iyo inaad qaybta fiican ka mid tahay waa inaad miisaan isi saartaa. Nabiguna keena buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka hebeluhu waa nin cajiib ah, hadday martidu u yimaadiin buu soo dhoweeyaa, waa nin waxhaysta, baahi baan la hurdi weynay, waa khayru khalqillaah, waa labadiisii wasiir oo asxaabta nabiga ugu jeclaay oo nabiga reedaha geesaha ka fadhi jireen, na keena buu yidhi. Way baxeen, waxay tageen ninkii oo gurigiisa ka maqan oo beer guriga uu agtiilaybuu biyo macaan ka soo qaadaya ceel ku yaalla baa la yidhi. Sawjadii oo qabay sawjo barakaysan bay ahayd. Markay aragtay waxay tidhi: marxaban wa ahlan, gacmo furan ku soo dhowaada, macnaha bimacnaa nuraxibukum biaydi maftuuxa, soo dhowaada baa la yidhi. Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna fulaan buu yidhi, aawa ninkii hebel ahay guriga mas-uulkiisa ahaa? Markaas bay tidhi: dahaba yastadcibu lana almaa, wuxuu baxay asagoo biyo macaan noo dalbaaya, rasuulka Ilaahay wuuna imaanayaa. Hadalkii intii la dhahayaba ninkii baa yimid. Markaasuu fiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo labada saaxiiboo la socota. Markaasuu yidhi: alxamdu lilaah maa axadun alyawma akrama, alxamdu lilaah maa axadun alyawma akrama adyaafan minii. Maanta ma jirta buu yidhi wax iga marti wanaagsan, nasiib badniyaah. Ma waxaa ii soo martiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma waxaa ii soo martiyey Abuubakar Sidiiq? Ma waxaa ii soo martiyey Sayid Cumar ibnualkhadaab? Alla nasiib badniyaah. Wuu ku farxay baa la yidhi martida Ilaahay u keenay saddexdaas gurigiisa nimay yimaadiin. Ninkay yimaadiin hadda waaba nin nasiib leh. Wuu baxay, gogol buu u dhigay, waa fariisiiyey, isagiina waa baxay. Wuxuu u keenay laantimir, timirta nuuceedoo dhamm ay ku taallo, busriga Tamri, rudabka, waa anwaacu timir, saddexduba timirta nuucyo ka mida weeyi. Markaasuu yidhi kuluu cuna buu yidhi, cuna timirtaan. Wuxuuna qaatay midi ou rabo inuu neef ku bireeyo, neefuu u qalayaa. Nabigu waa dareemay calayhi salaatu wasalaam neef inuu soo qalayo. Markaasuu ku yidhi iyaaka walxaluuba, adiga iyo waxaan u kala digayaa neefka irmaanka oo ilmaha loo liso caanaha badan. Ribow soo bireey, waa keenay hilibkeedii, way cuneen, timirtiina way cuneen, way dhergeen. Si fiican markii loo dhergey ou nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam Abuubakar iyo Sayid Cumar, waaladii nafsii biyadihi latus'alunna can haada annaciimi yowma alqiyaama, akhrajakum min buyuutikum aljuuc huma lam tarjicuu xataa asaabakum haada annaciim buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye, nicmadan qiyaamadaa laysweydiinayaa, guryihiinna gaaja idinka soo bixiday, kuma aadnaan laaban ilaa nicmadan aad ka heshaan. Marka nicmadan waa la isweydiinayaa, sidaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. De nicmada la isweydiinayo hooskaa ka mid ah, biyaha qabowbaa ka mid ah, timirtiibaa ka mid ah, waxaa ka mida baa la yidhi caafimaadka, waxaa ka mida maqalka, indhaha ayaa ka mida. Waa la isweydiinayaa waxaasoo dhan. Mu'minka firaaqada uu haystaa ka mida qofku, waxaa ka mid a nicmooyinka la isweydiinayo waxyaabahaasoo dhan. Nabiga xataa nicmo naloo gala weeye calayhi salaatu wasalaam, waa la isweydiinayaa nicmooyinka. Laakiin mu'minka la su'aalo, su'aashiisu su'aalu tawbiiq ma ahana la yidhi, waa su'aalu cardi, sida suurado kale noogu imaan doona waa lagu soo bandhigayaa. Dad qof wanaagsan aheed su'aasha, laakiin canaan lagu weydiin maayo. Waxaan haddana qaadanaynaa suuradda la yidhaha suuratu alqaarica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alqaarica makiyatun wa aayaatuhaa 11. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu alqaarica. Waxay ka hadashaa suuraddaani qiyaamaday ka hadashaa. Waa maki, qiyaamada shiddadeeda iyo aakhirada shiddadeeda iyo waxyaabaha dhici doona oo dadku inay qubuurta ka soo bixi doonaan ay ka mid tahay, inay qiyaamada ayagoo wareersan oo meel ay u socdaan oqoonin inay saas qiyaamada la mid noqonayaan, sida bahalka la yidhaha faraashka ama ayaxa oo meela u haado iyo meelow ka yimid aan kala oqoon ee ayay la mid noqonayaan welwelka iyo walbahaarka jira aawadiis. Waxay kaloo ka warramee suuraddaani buuraha dhan in la jejebi doono, la burburi doono oo ay bidayaan, sidaasna way ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlee suuraddaani ooba lagu khatimi doonaa qof walba wuxuu sameeyo oo ama wanaaga ama xumaana miisaan baa loo saarayaa, kefad baa loo saarayaa. Kefaddaas haddii markii laguu saaro miisaanku uu farabato, xasanaadkaagu hadduu miisaanka ku farabato, markaa janno iyo nolol wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Haddii dembigu uu farabatana nolol xun buu ku noolaanayaa, cadaabtii Ilaahay naga badbaadiye ayaa markaa loo gudbinayaa. Kefaddaas marka dadka acmaasha miisaanka loo saaro saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qof waxaa farabata xumaanta iyo wanaagga, wanaaggiisaa farabata waa ahlu janno. Qofna xumaantiisaa farabadata waa ahlu naar. Qofna waxaa sinaada bay dhaheen mufasiriintu, wanaaggii iyo xumaantiibaa siman. Marka ruuxii xumaantii iyo wanaaggu ay simanto, ayadana waxay leeyihiin mufasiriintu bifadliillaah, Ilaahay naxariistiisa waxaa laga rajaynayaa in la cafiyo asaga naftiisana. Marka acmaashiibaa miisaankaas ayaa la saarayaa, suuraddu taana way ka hadlaysaa. Qaaricadu waa middii qalbiga kawinaysay, asmaada yowmulqiyaamay ka mid tahay. Maxaa yeele qiyaamadu aad bay u magacyo badan tahay baa la yidhi. Yowmulqaarica waxaa loogu bixiyey qofku markii qiyaamada la gaaro wou naxayaa, qalbigiisiibaa ruxmahaya, wou garaacmayaa. Markaasaa waxaa suuraddii loogu magac daray alqaarica, middii qiyaamadii waxaa loogu magac daray middii qalbiga garaacaysay baa la yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu midda qalbiga kawinaysa, malqaarica midda qalbiga garaacdaahu waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Moxamedahow, malqaaricatu qalbiga midda garaacdaahu waxay tahay? Yowma maalin bay qalbiga garaaci qiyaamadu, yakuununnaasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi ayax oo kale, haadahaado oo kale, baalaley oo kale, kal faraashi ayax oo kale, kaasoo almabthuuthi ee la firdhiyeyoo.
Sidaa dhulka loogu firdhiyo weeye ay la mid noqonayaan. Wa takuunuljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale, almanquushi ee la qurdha bixiyeyoo suuf waxa weeye ee markaa ee laga baxshay laftii oo la garaacay oo markaa budo camal laga dhigay ee meel dabayla jawigaa lagu bitiyey, sidau u jiracsan yahay oo uu khafiif u yahay ay buuruhu la mid noqonayaan. Fa ammaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadku, fa huwa mankaasi fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaaday, noloshaasoo raadiyatin, raadi ahoo qanacsan. Wa ammaa man ruuxii khafad ou fududaado mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadku, dembiguna badnaado, fa ummuhu hooyadiis haawiyatun, waa naarta haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, naartaasu waxay tahay. Mubtada u soo qadaro, hiya ayadu naarun, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul oo qaxmaysa oo bayl biyo bayl a la mid ah. Ilaahay ha naga samata bixiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, alqaarica, alqaaricatu middii qalbiga kawinaysay. Malqaarica, midda qalbiga garaacdah waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaarica, midda qalbiga kawinaysah waxay tahay. Yowma, maalin bay qalbiga garaacdaa, yakuunu naasu, dadku ay ahaanayaan kalfaraashi, bahalka ayaxa la yidhaah oo kale, ama kalfaraashi, haadahaado oo kale bay la mid noqonayaan. Waa bahallo yaryarahoo xayawaanahoo haadhaada, ayaxoo kalena waa la yidhaah markuu ka soo baxo ukuntiisii uu ka soo baxo weeyi. Kal faraashi, bahalkaa faraashka la yidhaah oo kale bay la mid noqonayaan, kaasoo almabhuuthi ee la firdhiyeyoo bannaanka sidaa loogu soo firdhiyow la mid noqonayaa. Dhinacba mar buu u haadaa, meeluu ka yimid, meeluu u socdo, waysku dhex yaacayaa, ma yaqaanno meel uu u socdo iyo meeluu ka yimid. Dadkiina sidaas baa lagu shabbahayaa, maxaa yeelay welwelka iyo walbahaarka haysta meelay u socdaan, meelay ka yimaadeen ma yaqaaniin. Wa tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaballaahi shadiid buu ilaah aayad kale ku yidhaahday. Dadkii waxaad u malaysaa ood arkay inay waalwaalan yihiin, mana waalna, ee dadku waxay la waalwaalan yihiino ood u malaysa inay waalan yihiino cadaabta Ilaahay iyo welwelka meesha yaallaa ku weyn baa la yidhi. Alqaaricatu, midda qalbiga kawinaysa, malqaarica maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaarica, midda qalbiga garaacaysa? Yowma, maalin bay qalbiga garaacdaa, yakuunu naasu, dadku ay ahaanayaan kalfaraashi, haadahaado oo kale, ama baalaley oo kale, ama bahalladaa ee ayaxa oo kale, kaasoo almabhuuthi ee la firdhiyey ay la mid noqonayaan. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale, cihnigaasoo almanfuushi ee la qurdha bixiyey. Waxa weeye waa manduuf ay macnaha ay la mid yihiin cihni oo manduufahoo laga bixiyey dhuuxii iyo laftii oo kaleeto iyo la garaacay, markaa ay la mid yihiin sow u fudud yahoo kaleeto. Fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato, ruuxii ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu qofkay cuslaato, fa huwa mankaasi fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaaday, ciishadaasoo ee noloshaasoo raadiyatin ee qanacsan, nolol oo qanacsan oo qofkii ku jiray ou qancahayo, Ilaahay ha noo qadaree ayuu ku jirayaa baa la yidhi. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu qofkay fududaato oo camalkiisii markii la miisaamo wanaaggiisii ou yaraadaa looga jeedaa, fa ummuhu hooyadiis haawiyatun weeyaan, naartaasuu u dunmayaa. Sida awlaaddu hooyada ugu soo laabtaan oo hooyadu marka ay u soo dhowaydo, qofkaanna waxaa hooyo u noqonaya oo u laabanayaa oo u jiifanayaa oo u hoyanayaa waa naarta haawiyo. Ilaahay naga badbaadiyo. Waa toddobada naarood midda ugu hoosaydaa la yidhi. Waxaa la geliyaa qof mu'minaan ahay dhahaya, laakiin qalbiga munaafiq ka ah, Ayaa ka mida dadka la geliyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, naartaasu waxay tahay? Naarun, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun, kulul oo kulaylkeedu daran yahay. Weliba haddana kulayl caadiya maaha, waa naar bayl ah oo aad kulaylkeedu u dhib badan yahu Ilahay leeya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulqaarica la yidhaahdaa. Alqaaricatu malqaarica buu Ilaahay yidhi. Qaarica middii qalbiga garaacaysa. Malqaarica maxay tahay? Maxay tahay qaaricadu? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaarica? Yowma, maalin bay qalbiga garaace oo qalbiga kawinaysaa qiyaamadu, yakuunu naasu, dadku ay ahaanayaan, kal faraashi bay la mid noqonayaan. Waxay la mid noqonayaan ummaddiioo dhammu yoomkaas. Dadkiibaa waxay noqonayaan sida bahasha la yidhaha baalaley aa la yidhaha, baalaley, baalaley baa la yidhahdaa. Baalaleydoo kaleeto ay dadkii noqonayaan, haadahaadahaasay la mid noqonayaan. Meel ou u socdo iyo meel uu ka yimid kalama yaqaano. Bahalkaasoo almabthuuthi, waxay la mid noqonayaan baalaley oo kaleeto, almabthuuthi ee la firdhiyo weeyaan. Waa bahalkaasoo la sii daayey oo la firdhiyey oo meeluu u haadayo iyo meeluu ka yimid. Waa markay qubuurta ka soo baxaan baa la yidhi, ay waxay soo ayagoo naxsan oo aad u malayso bahalkaas meelay u socdaan, qofba qof, qolaba qolay ku qasmayaan baa la yidhi. Da waxaa loogu shabbahayaa, waxa weeye, waxaa loogu shabbahayaa bahalahaasu meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen kalama yaqaanin. Dadkuna inta naxdintii ka badato oo welwelkii ka bato oo isku dhex yaacayaa baa la yidhi, sida bahalkaasoo kaleeto. Wa taragnaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin buu Ilaahay yidhi. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale ay la mid noqonayaan. Buurihiina sida suufka oo la firdhiyey oo kaleeto waxay noqonayaan, sida suufka markii la firdhiyo inta laga baxsho lafaha iyo waxa dhexeetoo dhan oo waxa weeye ee la garaaco la firdhiyo markaa saasoo kaleeto. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay noqonayaan kalcihni, suuf oo kale, almanfuushi ee la qurdha bixiyey. Culammadu dhihi jireen qurdha bixin macnaha lafihii iyo wixii o dhan laga saaray. Ka suufi almutadaayir cinda annadaf. Qaala Saawi wuxuu yidhi: wa inamaa jamaca bayna xaali innaas wa xaali jibaal tanbiihan calaa ana tilka alqaarica aharat fi ljibaali cadiimi asalba. Buurihii waaweyneed way saamaynaysaa iyo waxa weeye oo saasay noqonayaan, dadkiina way saamaynaysaa wey naxdinta qiyaamadu. Dadkii acmaashoodii marka miisaan baa loo saaraya. Fa amaa man haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu qofkay cuslaadaan, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin, nolol buu ahaaday, raadiyatin, qanacsan, nolol wanaagsan ayuu ku jiraya. Ilaahay hana geliyo jannadii jannatulkhuldiga aheed ayuu ku sugnaanaya. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu, oo wanaaggiisu ou yaraado, dembigiisuna waxa weeye ou farabato, fa ummuhu, hooyadiis, haawiyatun weeyaan. Waxuu hooyo u noqonaysa oo u soo dunmaya waa naarta haawiye la yidhaahdo, halkaasuu u soo laabanaya. Sida ilmuhu hooyadood ugu soo laabtaan naartaas u soo laabanaya. Allah naga badbaadiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, naartaasu waxay tahay? Naarun weeye, naartaasoo xaamiyatun, aad u kulayl badanoo waa naar oo kulaylkeedu bayl yahayo aad u kulayl badan. Waxaa la yidhi jumhuurtu waxay qabaan waxa la miisaamayo miisaanku inuu yahay ana almiisaana xaqiiqiyun lahu kafataani wa lisaan baa la yidhi, laba kafadood iyo carab buu leeyahy. Tuusanu fiihi suxufu almaktuubu fiiha alxasanaat wasayi'aat. Waxaa la miisaamaahu ma dadkiibaa mase waa shaygii la sameeyey oo jurmi loo yeelo? Waxaa la miisaamayaahu waxaan rabaa ma suxuftiibaa mase waa camalkii iyo xasanadii iyo dembigiiyo jurmi loo yeelay? Waxaa la miisaamayaa waa waraaqihii dembiga iyo ku qoraayeen iyo xumaanta ku kala wanaag ku kala qoraay, midna qaybna wanaag qaybna xumaan aa miisaanka la saaraa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu yu'taa bilacmaali asaalixa calaa suuratin xasana, acmaashii suusuubaneed Midab fiican baa loo soo yeelaa. Wa bilacmaali sayi'a calaa suuratin qabiixa, acmaashii xumeedna midab xun baa loo soo yeelaa. Fa tuudacu fi lmiisaan, miisaankaa la saaraa. Faman rajaxat xasanaatuhu bacdu sacida, qofkii wanaaggiisu farabato waa liibaanay. Waman rajaxat sayi'aatuhu shaqiya, qofkii xumaantiisu farabadatona waa hoogay, hoog baa ku dhacaya qofkii xumaantiisu farabadato, ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka waxaa la miisaamayaahu waa acmaashii ama waa waraaqihii ku qoreed. Khilaafkaas ayaa meesha ku jira. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ilaahay naarta iyo cadaabta iyo kulli Ilaahay qiyaamada masaa'ibteeda Ilaahay naga badbaadiyo. Qur-aanka kuwii ku camal fala Ilaahay ha naga dhigo, qabrigana Ilaahay noo waasiciyo, kitaabkooda kuwa laga siiyo midigtana Ilaahay ha naga dhigo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waraxmat ullaahi wa barakaatuh.